Salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenweynaha Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan wiilashii ciidanka qaranka ka tirsanaa ee lagu dilay Ceelbaraf. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kalena Ilaahay waxaan u weydiinaynaa waalidiintii dhashay in Eebba qalbiga u qaboojiyo, dadka ehelkaa iyo shacabka iyo dadka shacabka ahba inay isdejiyaan, lagana warsugo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay maalmihii lasoo dhaafay dagaalaadkii ka socday gobollada dalka iyo intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Salaadiinta, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay baaq nabadeed u dirayaan dadka walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maraya gobollada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas ka socda deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug, deegaanka Dawacooley iyo Ceelgaabo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in deg deg loogu baxo deegaanadaas dagaalku ka socdo. Sidoo kale waxaan si adag oo adag oo waxgaradka soo dhoweynta suldaanka ka soo qayb gala ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horreeyaan waxgaradka iyo dadka ganacsatada ee deegaanadaas maanta jooga, inay arrintaas ku baxaan, maamullada meeshaas ka jira meel kasta ka jira inay arrintaa ku baxaan, in deg deg arrintaa loo joojiyo loona dhex galo. Waxgaradka meeshaan joogana oo suldaanka ugu horreeyana talo ayay iskugu laaban doonaan. Arrintaasna sida ugu degdega badan ayaa waxaan u rajaynaynaa in lagu baxo.